Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos bannaan, waa meesha hadda ee kaamirada hayso oo geedaha ku yaalaan. Waa booskan inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa dhul maasha Allah ah, meel deegaan ah ku yaala, dhinacyadiisa dhan siday u dhisan yihiin waad aragtaan. Meel camiran ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir ee degmanimada loo aqoonsaday. Walaalayaal, Garasbaaley dhulkani waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xayaat ama Beerta Xayaat, xaafaddaas oo ku dhow Siinka Dheer meesha loo yaqaano. Markaad joogto Siinka Dheer oo aad ka timid dhankaas iyo magaalada Muqdisho ama Ex Control iyo Treedishe, ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka bari ee waddada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo dhulkani ku fadhiyo, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac waxa uu noqonayaa 15 mitir, dhinacaasoo ah ballaca. Dhirirka markii la dhahana walaalayaal, waxa u noqonayaa ama u yahay 20 mitir. Waddada uu saaran yahay booska ayuu wuxuu ka haystaa 15 mitir. Gurigaas jiingada ah ayuu mitirka la qaadanayaa. Gadaalna waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah. Haddii la doono waxaa laga dhisi karaa hal guri oo weyn oo intaas qol ah, amaba waxaa laga dhisi karaa laba nus, laba filo oo kale oo nus iyo nus ah, tiiba markaas ay qaadi karto ilaa shan qol. Dhulka waddadiisana waa tanaa, waddadan ayaa hormarta. Waa waddo macquul ah oo weyn. Marka waa dhul waddo ahaan waddo fiican haysta, sidoo kalena cabirkiisa uu weyn yahay, haddana dhismihiisa iyo meesha sida u camirantaane ay tahay meel aad iyo aad u qurxan. Laamigana uma dheera laamiga Afgooye. Laamiga waxaa ka xigo wax qiyaastii 1 kilomitir iyo bar camal ah, waa u dhow yahay. Haddii la dhaho tilmaan kalena, balooga ku dheggan waaye dhulka oo Beerta Xayaat. Soo dhowaada walaalayaal, waa dhul intaasoo faa'iido ah isku darsaday iyo waxyaabo kale. Insha Allah haddaad timaadaan ayaad si fiican uga boga doontaan. Muuqaalka fiidiyowga iyo aragtida markaad timaado isku mid ma aha. Markaa aragtaan waxaa rajeynayaa inaad kasii heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha intii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhulkan danaynaysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin geenaynaa haddii Ilaahay idmo. Markaad dhulka aragtaan oo kor tagtaan ood ku qanacdaanne, lacagtaas 25 kunka ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa. Soo dhowaada mudanayaal. Haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jidadka dhulkani uu leeyahay, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal jid. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddada hadda ay kaamiradu hayso. Boosku waa hal jidle, waddo fiican saaran. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka gurigii laga dhisay loo jeedin karo, waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu wuxuu dhulkani ku yahay boos hal jidle ah, isla markaasina ah bari ujeed. Bari ujeedka waa dhulalka nooca loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa dhul galabtii oo kale jalbeeb fiican ama hoos fiican leh, qorraxda ka sii jeedo. Waa dhul xilli kasto yacni qabow ama hawo fiican yeelanayo. Bari ujeed runtii waa fursad. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulka marka xagga dukumentiga waa heer sare, waa nuuc maasha Allah ah, goofkana goof la yaqaano nadiif ah. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, dhulkani kow walaalayaal wuxuu idinka anfici karaa deegaan ahaan inaad degtaan. Waa meel la degan yahay, camiran, si fiican u dhisan ood hore ka degaysid, adeegyada nolosha asaasiga ah oo dhan aad ka heli kartid. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul mustaqbal ah oo maalgashi ku fiican, maadaama meel deegaan ah istiraatiiji ah ku yaallo iyo haddana xaafad soo kobceysa ah. Waxaa laga yaabaa waqti dhow dhulkan lacag kugu kororto. Xilliyada qaarna intaan hadda aan idiin sheegin ka badan ayaaba la gedi jiray. Marka fursaddaas waa ay ka furan tahay. Sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisato aad sii kiraysato. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, aan idinkaga hormarin walaalayaal. Sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku suuq geenaynaa. Haddaa u baahan tihiin sidoo kale dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos bannaan, waa meesha hadda ay kaamirada hayso oo geedaha ku yaalaan. Waa booskan inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa dhul maasha Allah ah, meel deegaan ah ku yaala, dhinacyadiisa dhan siday u dhisan yihiin waad aragtaan, meel camiran ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, Dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir ee degmanimada loo aqoonsaday. Walaalayaal, Garasbaaley dhulkani waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xayaat ama Beerta Xayaat, xaafaddaas oo ku dhow Siinka Dheer meesha loo yaqaano. Markaad joogto Siinka Dheer oo aad ka timid dhankaas iyo magaalada Muqdisho ama Ex Control iyo Treedishe, ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka bari ee waddada. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo dhulkani ku fadhiyo, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac waxa uu noqonayaa 15 mitir, dhinacaasoo ah ballaca. Dhirirka markii la dhahana, walaalayaal, waxa uu noqonayaa ama uu yahay 20 mitir. Waddada uu saaran yahay booska ayuu wuxuu ka haystaa 15 mitir. Gurigaas jiingada ah ayuu mitirka la qaadanayaa. Gadaalna waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah. Haddii la doono waxaa laga dhisi karaa hal guri oo weyn oo intaas qol ah, amaba waxaa laga dhisi karaa laba nus, laba filo oo kale oo nus iyo nus ah, tiiba markaas ay qaadi karto ilaa shan qol. Dhulka waddadiisana waa tanaa, waddadan ayaa hormarta. Waa waddo macquul ah oo weyn. Marka waa dhul waddo ahaan waddo fiican haysta, sidoo kalena cabirkiisa uu weyn yahay, haddana dhismihiisa iyo meesha sida u camirantaane ay tahay meel aad iyo aad u qurxan. Laamigana uma dheera laamiga Afgooye. Laamiga waxaa ka xigo wax qiyaastii 1 kilomitir iyo bar camal ah, waa u dhow yahay. Haddii la dhaho tilmaan kalena, balooga ku dheggan waaye dhulka oo beerta Xayaat. Soo dhowaada walaalayaal, waa dhul intaasoo faa'iido ah isku darsaday iyo waxyaabo kale. Insha Allah haddaad timaadaan ayaad si fiican uga boga doontaan. Muuqaalka fiidiyowga iyo aragtida markaad timaado isku mid ma aha. Markaa aragtaan waxaan rajeynayaa inaad kasii heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha intii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhulkan danaynaysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin geenaynaa haddii Ilaahay idmo. Markaad dhulka aragtaan oo kor tagtaan oo aad ku qanacdaanne, lacagtaas 25 kunka ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa. Soo dhowaada mudanayaal. Haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jidadka dhulkani uu leeyahay, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal jid. Waxaa hormara hal waddo oo ah waddada hadda ay kaamiradu hayso. Boosku waa hal jidle, waddo fiican saaran. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka gurigii laga dhisay loo jeedin karo, waddada waxa ay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu wuxuu dhulkani ku yahay boos hal jidle ah, isla markaasina ah bari ujeed. Bari ujeedka waa dhulalka nooca loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa dhul galabtii oo kale jalbeeb fiican ama hoos fiican leh, qorraxda ka sii jeedo.
Waa dhul xilli kasto yacni qabow ama hawo fiican yeelanayo. Bari ujeed runtii waa fursad. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulka marka xagga dukumentiga waa heer sare, waa nuuc maasha Allah ah. Goofkana goof la yaqaano, nadiif ah. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, dhulkani kow walaalayaal wuxuu ka anfici karaa deegaan ahaan inaad degtaan. Waa meel la degan yahay, camiran, si fiican u dhisan ood hore ka degaysid, adeegyada nolosha asaasiga ah oo dhan aad ka heli kartid. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul mustaqbal ah oo maalgashi ku fiican, maadaama meel deegaan ah istiraatiiji ah ku yaallo iyo haddana xaafad soo kobceysa ah. Waxaa laga yaabaa waqti dhow dhulkan lacag kugu kororto. Xilliyada qaarna intaan hadda aan idiin sheegin ka badan ayaaba la gedi jiray. Marka fursaddaas waa ay ka furan tahay. Sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisato aad sii kiraysato. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, aan idinkaga hormarin walaalayaal. Sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinku suuq geenaynaa haddaa u baahan tihiin sidoo kale dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.